Kulan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen waxgarad, odayaal iyo nabadoonno ku abtirsada mid ka mid a beelaha dega gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan ayay ugu baaqeen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu si deg deg ah isku casilo. Waxgaradka, odayaasha iyo nabadoonnada ayaa u sababeeya tani inuu madaxweyne Waare ku fashilmay hogaaminta Hirshabelle, islamarkaana uusan wax u qabanin shacabka gobolka Hiiraan ku nool, marka laga yimaado inuu ka shaqeeyo in dadka reer Hiiraan layska horkeeno, sida ay u dhigeen warka odayaasha dhaqanka. Odayaasha ayaa shaaca ka qaaday in wax walba oo dhibaato ah ee gobolka Hiiraan ka dhaca, waxyeelo khasaare ahna ay ka dhalato, mas-uuliyadeeda uu qaadi doono madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Mar haddii hoggaanka naga xumaaday ee annaga isku haydilaayo ee xukuumaddiisa ay sax aheen ee Hiiraan horkaceeda as diidi, annaga go'aankiin ku dhaqmi jirnay oo talada oo wanaagsan oo bah iyo boqor laheed aan dihiigsanno. Waxaan leeyahay asiga, war Maxamed Cabdiwaarow, qofka macnaha yacni xilalka dadka xilalka qabto, wixii hadda oo dowladda dhexe ka sokeeyey, hebel caga dhiig waaye, hege caga roob waaye, saasaa la caga dhiigaad noqotay, dalkii iyo dadka uma roolideen, hanugu soo noqon. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, hanugu soo noqon. Saan kuguna shaqayn ma hayno, kuguma shaqayn doono. Waxaan is leeyahay Hiiraan 4 sano wax lacag ahoo laga qaatay oo Soomaaliya ka socota male. Masaakiinta waa hayaantay, dadkii danyarkahay waa ka tagay. Nina aan jeebkiisa kuwa lagu ku jiro aan la ogeen iyo kuwa asiga u shaqeeya bis ahaba jooga oo ka nool. Maxaa jira? Asiga umadaneeyo hay hadda ugu dambaysay lacagtii akoon ku jirtay jeebkaas ku shubtay, waxaad la aaday Nairobi. Fasahaadii 100,000 oo dowladda dhex noogu deeqdan ognahay oo nin moog saakin reehiin ay jirin muqsqulaan kulusaas jeebkaas noogu shubtay, wax naga aaday Nairobi. Warniyow, Nairobi dalkaada maha, dadkaada maha. Waddankii iyo dadkiisii waa dhibaataysay, waa fasahaadisay. Waxaan walaal aan isu marin ama jid aan isu qaadi jirnaad na qaasiisay. Maxamed Cabdiwaarow, ka joog Hiiraan, ka joog Hiiraan, waa baabisay, ka joog. Waxaa weliba sharaftaadii cizigaadaas ku jiraa iscasile, ka dhex bax. Xukuumadaa kaa horraysay, dadaa kaa horreeyey, haddaa lagula shaqeeyo hayaa, maamulinaa jira. Dhibaatadaad u geysatay cid u geysatay mala Hiiraan.
Nin haddii uu madaxweyne noqdo ama mas-uul noqdo, hadduu kuu yimaado, waxaa la yidhaha ama alla noo keen iyo alla nagu keen. Alla noo keen waa nin fiican oo wax qabtay oo waddanka wax u qabtay oo lagu raystay oo haddii Ilaahay kuu diidin Allah wax qabtay, wax fiican qabtay. Alla nagu keenne waa nin dhib kuu keenay oo haddii Ilaahay ku meeshii dood wax fiican ka sugaysay, alla nagu keen dhib kuu keenay. Maxamed Cabdiwaare haddii Ilaahay kuu rooya alla nagu keenow noqday.
Dadku waa colaad, col baa ku dhex jira. Dadki oon la heshiisiinin, oon laysu keenin, oon isdhex gelin, waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah xukuumadda Hirshabeelle, iyadaa mas-uulka ah.
Annaga maanta shirkan waxaan u qabannay oon ka hadlaynayaa waxa waaye maamul goboleedka Hirshabeelle ee as madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynaha Hirshabeelle, khaasatan meesha la yidhaahdo Hiiraan ama magaaladan Beledweyno. Dhib ma ogi, wax dheefe oo isu abuuriyon annaga aan ognahay ma laha. Runtiina in la sheegay ayaa la rabaa. Waa arkaysiin oo laba jeer ama saddex jeerowba yimid magaaladan Beledweyne, saddexdii jeerna fidnaas ugu tago waayaa. Magaaladan waxaa soo martay colaad fara badan oo afarta qabla ka dhacday. Waxaa soo martay biyobaxo la kala qaxay, abaaro ba'anaa soo maray. Weli wax dheef eh oo aan ku hayno oo hadal leh oo madaxweynenimo oo mas-uulnimo eh annagu ma hayno. Maalin dhow waa yimid magaaladan Beledweyno wafti badan oo hogaaminayo Hirshabeelle ah. Cid uu la tashtay iyo qolo as u yeeray iyo guruub muxuu ahay as la tashtay ayadoo laheena madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ku dhaqmaayo sax ma aha. Maanta nafteeda asagaa soo diray dadaa yimid, waxay leeyihiin koonsanaan samaynaynaa. Magaaladan hadda laga maantada aan taagannahay waxaa ka jira dhibaato, dagaal, isgarbadiirin, muxuu ahaaye war iska diid, qajajaca ka jirto. Intaba waxaan u haysanaa Maxamed Cabdi Waaro. Waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ummadda reer Hiiraan ha isku laynin. Runta markii la sheego, hadda waxaa murmaayo laba nin guberatooro anaa iyo anaa waa la ahaan jiray degmo, heer degmo iyo heer gobol waa la bedeli jiray, midaa laga qaadan jiray, midna waa la keeni jiray. Maxaa koosgelay kan tegitaankii hadda u dambeeyo asaga yimid wa?
Kolba hadda waqtiyaha waxaa jiro dabka aad shidayso, mid aad damin kartaa la shidaa, mid aad damin karin la shidaa, midow damin karin oo shiday. Dabkaas inaan damino, Maxamed Cabdi Waare ummadda uu isku hollaaynin. Wax kasta oo ka dhaca Beledweynena, oday iyo habar waxaa u ah Maxamed Cabdi Waare. Haddii waxay dhinto, wixii muxuu ahay ku dhaawacmo, asagaa la weydinaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.